Siyaasiyiin iyo haween ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xadhigga saddex siyaasi oo ay dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Shucayb Kingish.
Iyadoo xukuumadda Somaliland dhowaan ay xabsiga u taxaabtay laba siyaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ayaa saaka waxaa warbaahinta Hotel Haas kula hadlay siyaasi Khadar Kaariye oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer iyo Fahiime Maxamed oo ka mid ah haweenka gobolka Togdheer, iyagoo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay xadhigga labadaasi siyaasi oo ay sheegeen in sharci darro ay ku xidhan yihiin labadaasi siyaasi, islamarkaasina xukuumaddu aanay u soo marin sifo sharci ah.
Loo adeegsanayo mataanaha. Mataanaha markaan leeyahay dadku way wada garanayaan, waa Arab iyo Garxajis. Jeelashana aad mooddo in loo samaystay. Waxaa maanta ugu dambeeyey oo shalay ku xigay oo daraad ku xigay Cabdixakiin Gaaxnuug iyo Cabdiraxmaan Haaruun iyo ragga kale badan ee boqolaalka gaadhiyo ku jira xabsiyada. Waxaan xukuumadda leenahay, waddan laguma xukumo caburin, caburin waddan laguma xukumo, xukunna laguma haysan karee, ha la joojiyo xadhigga iyo caburinta. Hadalkana dee waa la shubayey, muxaafid iyo mucaaradba xisaab muu lahayn, xagganna waa laga shubayey, xagganna waa laga shubayey. Dee haddii la yidhaha qolana waa laydin xidhayaa, qolana waxaad doontaan ku hadla, wallaahi caddaalad maaha, yeelina mayno, yeeli mayno. Maanta Muuse Biixi waa madaxweyne, Maxamed Kaahinna waa wasiirul daakhili. Waxaynu ognay wixii xukuumad ahaa af iyo adinba iyo gacanba waxay soo mariyeen, wax loo raacina may jirin. Maanta markay taladii qabsadeen hadday yidhaahdeen dadkaanu cabidhino, laydinka yeeli maayo. Waxaannu idin faraynaa oo aannu idiin soo jeedinaynaa, waar Cabdixakiin Gaaxnuug iyo Cabdiraxmaan Haaruun iyo ragga kale la xidhan ha la soo daayo. Waxaa intaa i raacdaa, xaq Allaahu akbar, waa eedaankii. Waxaa i raacda oo aan ku kaabaya xukuumadaha digtaatarrada ah inta badan waxaa lagu yaqaanaa saddex xaalo: maalka inay urursadaan, dadkana caburiyaan, marka dambena dil bilaabaan. Laakiin dee way kala horraysiiyaan oo mar waxay maalkay urursadaan markay cusub yihiin, marka labaad ee ay cusayb dhaafaanay xoolaha urursadaanna caburintay bilaabi jireen, marka saddexaadna dilkii iyo xadhiggay bilaabi jireen. Laakiin dee xukuumaddani iyadu mar bay wada bilowday, digtaatarnimadeedu waaba dhemel, waa laba jibbaar. Mar bay caburintii, xadhiggii, maal urursigii iyo layntiiba bilowday.
Halkan maanta arrinkayagu wuxuu daaran yaanu ka hadlaynaa inamadaa la xidhxidhay ee xaqdarrada lagu xidhay. Wax allaale waxay ku xidhan yihiin aan la garanayn in layska sii daayo, waayo dadku dee way wada hadlayaan, saxaafadda cid waliba way ka hadlaysaa, meel walba waa laga hadlayaa. Marka waxa fiican dee inaan dadka qolana la odhan hadla, qolana la odhan ha hadlina. Marka inamadaa xidhxidhan ee Cabdixakiin iyo Cabdiraxmaan labada inanba in layska soo daayaanu annagu iyo ragga kale xidhanba in layska soo daayaanu jecelnay, waayo xadhiggu waxba ma taro. Xadhiggu dee dadkunbuu xumaanuunbuu kordhiyaayo, waxba ma taro. Marka dawladdu si ay sharaf u yeelato ay wax u hagaagaan, xadhigga iyo caburinta iyo xumaanta ha laynaga dooyo, ha la joojiyo. Dadkana waxaan ku yidhi kuma fiicna dee nin cunaa la qabtay ama xarama dhuse. Afkii ma annagoo ku hadlayna afka mataanaha, waxaanu doonaynaa inaa naga daysaan caburinta oo ka daysaan inamadaa xidhxidhanna xadhigga laga sii daayo. Waanu waxaan ku yidhi si wacan baanu u hadlaynaa, waxaanu doonaynaa inaan dalku burburin, xumaanina aanay imanin. Marka waxaanu raadinaynaa sidii xumaanta loo joojin lahaa, caburintana na looga dayn lahaa, inamadaa xidhxidhanna loo sii dayn lahaa. Dhammaantood wixii xidhanba waa in la sii daayaa.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, Burco.